Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qiimaha, sharaftiiyo karaamada mudan ayaan saaxiibka ku nahay bartayda YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Waxaa idinla hadlaya waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawadayaal daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadayda aan soo geliyo channelkayga YouTube-ka ah. Mar walba waa idinkaga mahadcelinayaa taageeradiina. Bil Ramadaan ayaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa 10kii dhexe ee makfirada. Ha laga faa'iidaysto soonka, salaada, sadaqada iyo Qur-aanka ha looga faa'iidaysto. Sidoo kaleeto waxaan ku ducaysanaynaa Ilaahay inuu Ramadaanka naga aqbalo, bisha barakaysan soonkeeda iyo cibaadada iyo acmaasha khayrkaan la imaanayno. Sidoo kaleeto Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu dambi dhaafo, naarta nooga xoreeyo, sidoo kaleeto uu noogu naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu na waafajiyo bisha barakaysanaya Ramadaan, maalinta Leylatu Qadriga ama habeenka Leylatu Qadriga ee ku dhex jira. Leylatulqadri khayru min alfi shahr. Hala dadaalo, ha laga faa'iidaysto. Caawayta waxaan rabaa inaan halkan kaga faalloodo mowduuc aad iyo aad iigu taagnaa maalmahan oo aad iyo aad ii murugeliyey, oo la xiriira qabyaaladda, kala qoqobka iyo kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan Waqooyiga America, siiba Maraykanka. Arrintaasoo la xiriirta doorashooyinka iyo tartankii doorashooyinka ee lagu soo baxayay primarieska. Arrinkaas ayaan ka faalloon doonaa, balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa channelkayga inaad soo subscribe garaysaan, gambaleelka aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketa iyo commentiga. Aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay channel kaleeto, Cabdulaahi Ikhyaar ayaa la yidhaahdaa. Asagana waxaan rajeynaya inaad igu taageertaan oo aad soo subscribe garaysaan. Liketa iyo shareta iyo commentiguna waa xaggiina. Soo dhowaada daawadayaal. Sida aan ognahay, waayahan dambe daawadayaal waxaa jiray doorashooyin primaries la yidhaahdo oo loogu soo baxo kama dambaysta ama doorashooyinka finalka ah ee dhici doona 2024ka ee aan ku jirno haddeertaan, doorashooyinkaasoo ka dhacaya wadanka Maraykanka. Marka xisbi kasta dhexdiisa ayuu isreereebayaa. Doorashada ayaa laba heera, midna waa midda federaalka, midna waa midda deegaanka. Marka doorashooyinka hadda dhacayay waxay u badnaayeen midii deegaanka, gaar ahaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo Soomaalidu ay xoogaa number yaroo roon ay ku degan yihiin. Halkaas waxaa ka tartamayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo hami leh, hami siyaasadeed leh, oo rabay inay dadkooda matalaan. Marka koowaad intii soo baxday oo doorashadaas ku soo baxday aad baan ugu hambalyeynaynaa walaalkeen Cismaan Maxamed, Shirwac Xoosh, Muniire Cabdulaahi, Maxamuud Jaamac iyo Xasan Idriis. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay guushaad gaarteen waa guul Soomaaliya wada gaartay, annaga dhan baa wada gaarnay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu doorashada soo socota ee November dhici doontana uu idinku guuleyn doono. Marka intaas waxaan kaga gudbaya hambalyadii. Marka koowaad horta dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan fahanka ah doorashada dhacaysa waxay tahay iyo cidda la dooranayo iyo waxa loo dooranayo iyo cidda tartamaysa. Wixii bay ku wareereen Soomaalidii. Marka koobaad horta doorashooyinkan dhacaya waxaa la yidhaahdaa primaries. Xisbi kasta dhexdiisa ayuu ka tartamaa, sidii dadka hamiga leh ee xisbigaas dhexdiisa ku jira loo kala reebi lahaa, kabacdina loogu gudbi lahaa doorashadii labada xisbi ee wadanka ka jira ay u tartami lahaayeen, maadaama Maraykanku uu yahay waxaan la yidhaahdo dual parties oo laba xisbi oo waaweyn ay ka jiraan. Xisbi kaloo waxaa iska jira la yidhaahdo Green Party. Asa Green Party marka waxaa waaye wax nafle maahan oo awood leh. 96% dadka Maraykanku waxay u kala codeeyaan labada xisbi oo waaweyn oo Democratka iyo Republicanka. Marka Soomaalidu horta waa inay saa u kala fahmaan waxa loo kala codeynayey. Waxa loo codeynayay waxaa weeye doorashooyinkii primarieska ee xisbiga dhexdiisa. Marka sida aan sheegnay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku tartamaysay oo hami siyaasadeed leh oo dadka Soomaaliyeed inay representation u sameeyaan ama matalaan rabay doorashadaas. Marka dad shantii hadda aan sheegnay baa soo baxay, waanu hambalyeynaynaa. Qaar ka midana way hareen. Markastoo doorashooyinkan waxyaabaha ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah phenomena ama daahiro cusub oo soo baxday. Horey way u jirtay, laakiin way sii xoogeysatay. Qabyaaladii iyo kala qaybintii iyo kala qoqobkii iyo isku dirkii iyo isnacsiintii ayaa lasii kordhiyey. Heesaa loo sameeyey. Waxaa la bilaabay in waxaan la yidhaahdo annaga ree hebelah baa ree hebel ka adkaanay la dhaho, in dadkii Soomaaliyeed oo marka horeetaba wax yaroo tiro yaroo nambar yar ku joogay in lasii kala qaybiyo. Waanaad ogtihiinoo Soomaalida waxay ku mahmahdaa sagaaro laba tun oo la kala qala ma leh.
Intaa yartaa haddaysan isku tiirsanaan oo midba midka kale uusan kaalmayn, ushu keli awood male, ilmahana jebin kara. Laba aad isu geysaa walow aanay taal qabin ka adadag sidii hore, afar iyo kasii badan waa lama eryaan iyo biraan laga adkaanine, buu yiri Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Ilaahay u naxariistay. Marka waxaa waaye haddaan dadku iskaalmaysan oo dadka walaalahooda hamiga leh oo raba inay representation u sameeyaan ama matalaan aysan taageerin, dadkii nambarkoodu yaraa oo aan ognahay dadka Soomaaliyeed ee meeshan jooga inay yihiin waxaa waaye dhowr kun ama dhowr iyo adugu waa waxaan ka badnayn magaalada. Tusaalahaan oo kaleeto Ohio kaleeto 60,000 baa lagu qiyaasaa Soomaalida degan. Marka waa 50,000 meelahaasa ka codayn karta. Marka in lasii kala qaybqaybiyo ayagii oo lasii kala dhantaalo oo qabiil layskaga hor keeno, waad garan kartaa xumaanta ay leedahay. Marka arrinkaas heesaa loo sameeyey, bunbunin baa la sameeyey. Alla hayaay, annaga ree hebel baa guuleysanay, ree hebel baan ka adkaanay, ree qurac baa guuleystay, ree qansax baa guuleystay, saasaa la sameeyey. Marka dadkii Soomaaliyeed jahwareerin baa lagu sameeyey. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la yidhaahdaa waxay la mid yihiin sida umushoo kaleeto. Umusha waxaa la yidhaahdaa markii ay foolanayso xanuunkay marto, hadde waa xanuun aad u daran, waa waxa hooyada uga xaq badatay aabbaha saddex jeer. Xanuunkaasi waxay tiraahdaa, "Ilaahu mar labaad ha igu celin." Marka markii ay xoogaa ka joogto ama 40kii ka baxdo baa waxaa la dhahaa malaa'ig baa gacanta marisoo ilowsiisa wixii oo dhan. Marka meesheedii ayay hawsheedii ka bilaabataa iyo reerkeedii inay dhaqato. Marka waa meeshuu Salaan Carrabey kaga gebyahayey oo markuu arrinkaas ku matalayey umusha uu ku matalayay Salaan Carrabey, wuxuu yidhi: "Dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, bal inay xasuus daran yihiin xaylka kala moog." Marka wuxuu oga dan lahaa siday u iloobayso umushu ayay waxaan la yidhaha Soomaaliduna wax u iloobayaan. Marka waxay qabyaaladii dhibaatada weyn noo geysatay oo waddankeenna burburisay oo na soo qixisay oo dowladeennii burburisay oo midnimadeennii burburisay oo sharaftii iyo karaamadii adduunka aan ku lahayn baabi'isay ayaa haddeertaan calan loo sidaayoo loo ololeynaya oo heshay gaadiid ay isticmaasho iyo dad u heelan oo buunbuuniya. Annagoo og inaan ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan ee ay tahay in waxaasoo dhan laga tago, laqwiga iyo waxaan la yidhaahdo hadallada xun oo dhan iyo buhtaanka iyo zuurka, qowlu zuurka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Ilaahay qofkii aan ka tegin qowla zuurka, hadalka xun iyo inuu ku dhaqmo, Ilaahay wax dana kama leh inuu cuntada iyo cabitaanka iska daayo. Waa bisha saasa oon ognahay qofkii dembi gala ama xumaan sameeya ama xan sameeya ama cay sameeya ama qabiil caaya, dhibaatada waxaan la yidhaahdo ay leedahay xagga diinta. Nebiguna asaga caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale ku yiri, bal qabiilku suu u fog yahay buu sheegayay nebigu caleyhi salaatu wasalaam: "Dacuuha fa inahaa muntina." Ka taga qabyaaladda, waa qurun iyo bakhtiye. Sidoo kaleeto nebigu xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Alriba 72 baaban." Waa ribada hadda Ilaahay uu u dhaartay oo yidhi baalkii dagaal u diyaargarooba ciddii ribada aad samaysoy, rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay idinla galaan. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Alribaa 72 baaban, adnaaha mithlu ityaani arajuli ummah, wa ina arba aribaa istitaalatu arajuli fii cirdi akhiih." Ribadu waa 72 albaab, midka ugu sokeeya ugu yar waa ninku inuu hooyadiis u hawoodo. Hadda waad garan kartaa qof hooyadii u hawooday ceebta iyo dadnimo xumada iyo alla ka fogaanshaha iyo dhaqan xumada iyo wax lagu tilmaami kara inaysan jirin, waad ogtahay. Marka nebigu wuxuu ku tilmaamay ridda ugu dhow inay taa tahay. Midda ugu daran waa ina arba ribaa istitaalatu rajuli fii cirdi akhiih. Midda ugu daranna wuxuu ku tilmaamay nebigu qofku ama ninku, nin baa laga cabiray laakiin waa dadka laga wadaaye, inuu qofku walaalkiis nasabkiisa wax ka sheego. Bal fiiri siday u fog tahay ama xagga Ilaahay uga adag tahay in qofku walaalkaa nasabkiisa aad caydid ama qabiilkiisa aad wax ka sheegtid ama qabiil dadka aad ku kala qaybisid. Marka qabyaaladii saas ahayd baa lala soo baxay, social media loo helay, dad baaba waxay rabaan views inay ku raadiyaan, dadkii baa la isku dirayaa. Waxaa waaye dadkii Soomaaliyeed oo awalba koobnaa oo wax yar ahaa oo hal tinoo biyo ku dhacday ahaa, baddaas haddaa hal tin ku dhex ridid see looga garanaya?
Baa waxaan la yidhaahdo lasii kala qoqobaya, lasii kala fogeynaya, codkoodii lasii kala jebinaya. Maxaa yeelay markii la dhaho ninka qofkan lagu yidhaahdo ree hebel, ay u faanaan oo dhahaan annaga ree hebela baa waxaan la yidhahdaa talin jirnay annaga saas oo heesa la qaado, oo kuwii kaleeto cuqdad baa gelaysa, oo ayaguna waxaa waaye way ka fariisanayaan inay codeeyaan oo codbixintii bay ka harayaan. Qofkii walaalkeen ahaana oo na matali lahaana saasuu ku jabaya. Waxaanad ogaataa hadda tusaalahaan kale, qof haddii la doorto adiga ree hebela oo dhahaya ree hebel ahaan baa ku soo baxnay meesha, waxa gaarka oo ree hebel uu qabanaya maxay tahay? Bal ii sheeg waxaad kaga duwan tahay hebelada kaleeto ama ree hebelada kale oo adiga uu gaarkuugu qabanayo. Qofka waxaa lagu doortaa kartidiisa, waxqabadkiisa, waxaan la yidhahdo wuxuu bulshada kusoo kordhinayo ama wuxuu ummadda u tarayo. Laakiin haddaad tidhaahdi ree hebel annaga ah, Soomaalidu waa dad isku dhaqana, isku diina, isku dad ah, waxaan la yidhaahdo isku midab ah, waxba kuma kala duwana. Wadamadan markii la yimid dad naga tiro badan oo diintooda iyo dhaqankooda naga duwan yihiin baa nimid u nimid. Baahideenna way ka duwanaatay baahiyaha kaleeto. Waxaan la yidhahdo waxaan u baahannahay dad dhallinyaradeenna crimeska ku dhacaya, gangiska raacaya, daroogada iyo balaayada daba socda, dad waxaan la yidhaahdo caawiya oo sidii arrinkaas loo xalin lahaa waxa weye nagu represent gareeya ayaan u baahannahay. Dad waxaan u baahannahay noo nagu matala ama codkeenna soo dhiciya sidii dadkeenna ama waalidiintu ay ugu yeelan lahaayeen saameyn caruurtooda waxa la barayo, hadday noqoto waxaan la yidhaha districtiska ama constituencyga hoose ama kuwa kore. Dadkii Soomaaliyeed wixii ay u baahnaayeen oo baahidooda ahaa in lagu matalo oo si dhaba loogu matalo ayay u baahan yihiin, laakiin uma baahna in qabiil lagu kala qaybiyo. Annagoo og in waxaan la yidhaahdo waxa meesha ka tartamaya ay laba xisbi yihiinoo haddaad teere maanta hebel baa la doortay annagu ahaa iyo reerkeennu ahaa aad ku haysid teere maanta, cidba kaa dulqaadi mayso. Maxaa yeelay Republicanku ajendihiisu waa ajenda isku mid ah, wuxuu ku qasban yahay qofku mar walba inuu u codeeyo ajendahaas. Dimuqraadigana ajendigiisu waa isku mid waaye. Marka adaaba qoystee yaa kuu xiiraya, kumaba ogaba Republicanka iyo Dimuqraatku haddaad kala qaybsan tahay. Laakiin haddaad codkaaga waxaan la yidhahda halkaa la istaagto oo tidhaahdid waxaan rabaa haddaan la ii samayn waxaan samayn karaan samaynaya oo ciddii i caawinaysaan u codaynaya, dee waa lagu aqoonsanaya markaas, ilan codkaaga iyo cududaadaa midaysay. Marka waxaad u baahan tahay inaad codkaaga gorgortan ku gashid. Welibana waxa weeye doorashadan hadda 2024 ka dhacaysa, waxaan ognahay sida ay doorashadaas u tahay doorasho xasaasi ah oo qadiyadaha ummadda aan ka tirsannahay Soomaaliyeed iyo midda Islaamka ee guudba ay si gaara u taabanayso. Marka go'aankaagu waxaa loo baahan yahay inuu noqdo go'aan ummadeed oo ummaddaas ka turjumaya ee uusan noqon go'aan qabiil. In qof kasta oo la doorasho isu soo sharaxo walaalkeena oo hami leh inaan garab istaagno, inaan u sheeganno waxa annagu aan ka rabno, laakiin aanan qabiil kuna taageerin kuna diidin. Marka dadka Soomaaliyeed arrinkaas waa ka waaninayaa. Dadka social media jooga oo ku jira oo Yurub iyo Soomaaliya iyo waxaan la yidhahda wadamada kaleeto u badanba iyo gaar sidoo kaleeto waqooyiga Americana qaybo badan baa jooga, in waxaas laga waantoobo. Cid noo taqaana inaan waxaan la yidhaahdo qabiilo nahay ma jirto. Soomaali baan nahay, Soomaaliduna waa isku mid. Marka adiga unbaa iskala qaybinaye, cidi kuuma oga, yaa adaa qoystay yaa kuu xiiraya. Marka aan ka waantowna waxaas. Diin ahaan kuma fiicna, dhaqan ahaan kuma fiicna, dadnimo ahaan kuma fiicna. Qofkuna godkii laga qaniinay shala inuu mar labaad lugta la galo, dee waxaa waaye waa waali. Maalin walba waxaa la yidhaahdaa laa yudlaqu lmu'minu min juxrin waaxid maratayn. Qofka mu'minkaa hal god lagama wada qaniino laba jeer. Laakiin godkii qabyaaladda aan ku jabno, waddankeena ku baaba'ay oo dowladnimadeenna ku burburtay oo lagu kala irdhoobay oo ilaa hadda xurmadeenni iyo karaamadeenni caalamka aan ku lahayn eber ay ku tahay, oo maamul goboleedyo iyo balaayo iyo waxaanan garanayno qabiil ku salaysan waddankeeni loo kala qaybiyey, ayaan weli daba sii daba soconnaa. Marka waxaas wax la aqbali kara maaha. Waxay noqonaysaa naagtii gambada taabatay ee gacanta loo mayray ee gelisay meeshii haddana gabayga soo maaha ninka ku gabyoo kaleeto, meeshii wixii gacantana looga dhaqeeyey baan mar labaad la gelaynaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaase ka waantoobaan xoogooda iyo bahalka xiribtooda iyo cududooda iyo waxa waaye ciidankooda ha mideeyaan. Walaalaheen aan garab istaagno mar walba. Kuwii soo baxay ama Republican ha ka soo baxaan ama Democrat ha ka soo baxaane, annagayna wada matalayaan, waa dadkayagii. Waxaan rabnaa xaggana inay noogu jiraan oo codkayaga waxaan la yidhaahdo xuquuqdayada ka raadiyaan, xaggana ku jiraan. Sidoo kale kuwa Canada ku nool xaggii xaggaba.
Hadday noqon lahayd Conservativeka iyo hadday noqon lahayd waxaan la yidhaahdo qoladan Liberaalkaba, labadaba waxaan rabnaa in naloogu jiro oo representationkeena meesha ka muuqdo oo aan saameynteena meesha ka muuqato. Marka waxaan leeyahay qabyaalada laga dhex saaro dadka, waxyaabahan xunxun oo social media laga wadan hala joojiyo. Waa idin salaamayaa. Yaan la iloobin in channelka la subscribe gareeyo. Barnaamijyo badan oo qiimo badan baan soo gelinaa channelka, waxbarasho, vlogs, waxyaabo badan oo waxaan la yidhaahdo wacyigelin ku saabsan dhaqanka, suugaanta, wararka, wax walbaan soo gelinaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Sidoo kaleeto channelka waxa waye kor baan usii qaadi doonaa. Yaan la iloobin in channelada la subscribe gareeyo. Aad baad mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa inuu idinka dhigo kuwii soonkooda, salaadooda iyo sadaqadooda iyo cibaadadooda guudba Ilaahay aqbalo. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Noolo kulantee, bye bye.